Saxaafaddu waa seef laba af loo sama iyo xumaan, qalad iyo sugnaan, kolba waa siduu saxafigu u dhigo. Haddii saxalka iyo suuldaara baasayma laga jiro sida ay tihiyo sifaheeda wacan, inta lagu sarjaro la sagsaaginayo runta saaxigaa sees looga dhigo, anshaxana la sugo. Waa samawadiya seelmaweyde roob iyo dirir sagaal saxansaxa udgoon. Waa saxaltiriya saadaaliyaha saa dambiya barrida iyo sahan bulsheed. Qaladkay saxdaa, bulshay saacidda, dhaqan suuban iyo samahay fartaa, sabi iyo dhalaan sidii macallinkay suuradaha alliyo sadarrada cilmiga sahar ku bartaa. Waxay suulisaa ficilada siloon, waxay saamaxdaa saynis iyo aqoon si yar loo fahmiyo subaxii baryaba, hadba waxa socdiyo saacaddaa war jira, dhacdo sugan inay sawirkaa tustay kugu soorta xogo. Marna saanadiyo waa saban waxdila, sumuc iyo rasaas, sawaarikh ka daran iyo suuq dhaco. Saxafiga dalkow, ha samayn warkay sokeeyiyo xigaal saba wada degtaa isku seegayaan ama sababi kara salabiyo colaad, saansaan dagaal iyo dhiig susuma. Ilaan si xunu sheeg sixir iyo ka daran saancadiyo bale. Saxafiga dalkow, warka sagordoh iyo salfudeyd ka dhowr, ku salee xaqiiqe, ku sargoo wacyiga sabankaa jiroo si laguu fahmana kala saar xarfaha, u dhig sida u fudud, ummaddana u saafa xog la saaray caad oo noqo sirdoon siduu xaalku yahay ka salgaadho oo wakhti siiya badan. Saxafiga dalkow, warka aan sugnayn een saliya raad saxa aan lahayn ma sameeye bulshada salfudeyd dartii ha u soo bandhigin. Saxafiga dalkow, siniin raaxa noqon soori qaadato, ha u noqon sallaan saacida midkii lacag siiya iyo saaxiib la jira nin siyaasiyo waddankiisa sira. Saxafiga dalkow, ku sifow wanaagga, u sinow dhammaan xusbiyada saroo midna sabab qabiil sacab ha ugu tumin. Saxafiga dalkow, sokeeyaha isdila seeftiyo warmaha, soodhkiyo qoryaha isku soo gurtee ee kala saftana isku soo dhowee, suluxiyo ka tali nabadiyo samaha oo noqo suldaan isku saba bulshada. Saxafiga dalkow, ganacsiga sirgacan, sixir bararka dhala, siyaasiga guracan, culimada sallidan, ummaddana saskiya sakatiga ku rida, dhakhtarrada suntiya kirinada siloon dadka siiya ee inta ay sariir madhan seexiyaan sakaraad ildaran sahay kaga furteen sina uga naxayn, noqo kii saxee ka sameeya warar saamayn la togan una soo bandhiga bulshadani sakhiran siduu xaalku yahay. Saxafiga dalkow, inta hooyo suuq soo saartay danisaqda dhexe alleyl sakadaha fadhida, inta sabi dayacan saddexdii wakhtiba siliciyo ku nool suquuqulka ee saxariir ildaran, inta sibiq dhaqaaq soo jeedka iyo socod waaratee suudiga kulkiyo dhaxantiyo surmiga saranseer ku dhacay, inta suursan iyo danyariya sabool dulmanaha la siray, midu sare kiciya samafale cadliga gacan siiyo noqo. Sharci iyo sinaan, dhaqan suuban iyo ku sifow wanaagga, xilka aad sidana sahal maaha ee sumcaddiisa dhowr.